Markaan aan u yeero maamulka guud ee maraakista macadka Xabrul Umma, Ustaad Jaamac Maxamed Maxamuud, si uu halkan ugu jeediyo kelmadiisa. Soo dhow, ustaad.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. أما بعد، إن شاء الله تعالى waan soo koobayaa khudbaddayda. Macaahidda Xabru Umma meelo badan ay ka furan yihiin magaalada. Qaybtan Galmudug waxaa la aasaasay 5-tii bishii sideedaad 2018-kii. Inta ah oo macadka furnaay arday badanaa ka liibaantay oo isugu jirta kuwa ku bartay alqiraa'a walkitaaba iyo kuwa ku bartay ee Qur-aanka Kariimka ah. Ardada oo yani xaflad u qabanay maalin dhaweed qaybta alqiraa'a walkitaaba, waxaa markhaati ka tihiin in ardadaas hortiina imtixaan looga qaaday. Waalid waalidiinta ka mid ah oo nin culimo ah, Sheekh Shariif Maxamed, ayaan kitaab Qur-aan u dhiibnay idinkoo ujeediin. Waxaan ku dhahnay ardadan imtixaanka qaat, waxay barteen farbarka, waa ujeedeen Qur-aanka say u akhriyeen, maasha Allah. Weli meel ay ka gaarin baa la weydiiyey, wayna akhriyeen, alxamdu lilah. Taa waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Qaybta Qur-aanka Kariimka ahna waxaa imtixaan ka qaaday akademiyada xaramka, Akademiyat Alqur'aan Alkariim wasunnati Annabawiya bilmasjid Annabawiyi. Imtixaanka ardadii ku guulaysatina waxaa loo soo diray shahaadooyin. Shahaadooyinka qaarna wayna soo gaareen, ardadii lahayd waa gadoonsiini, sida shanta jus. Waxaa naga maqan 10-ka jus iyo 20-ka jus, ayakana waa sugaynaa. Laakiin boorkan hortiina yaala ay ku qoran yihiin, boorkan ay ku qoran yihiin qof walba natiijadiisii waxuu keenay. Insha Allahu tacaala waxaa qabanay intaas iyo wax ka badan waayo halkan laguma soo koobi kara. Waxaa kale hadda soo kordhinay qaybtan macadka Xabru Umma, qaybta Khamiis iyo Jimcaha ugu talagalnay ardada Qur-aan Kariimka ee dhammaystay iyo kuwa xifdiyey inaa Khamiis iyo Jimcaha loogu faa'iideeyo waqtigooda oy bartaan culumta shareecada iyo luqadda Carabiga. Ardaygii dhammaystana wuxuu heli doonaa shahaado la aqoonsan yahay jaamacadaha dalka, midoo raboona ku tagi karaa. Raabidadaasaa dhiibi doonta shahaadada insha Allahu tacaala. Waxaa kale soo kordhinay qeyb online ah. Haddana qaar baa dad ka mid ee waalidiinta hadda waxbay ka dhigtaan. Dadkii u baahana insha Allahu tacaala waan soo dhawaynaynaa. Waqtigoo iska dhammaaday awgiisa khudbadeydii intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan wacayaa xiriiryaha insha Allahu tacaala.